Ani horta Queen Canab ay dhacday. Wiilkii hadda kahor Ridwaan Isaaq uu xabsi kusoo daynayay, furihii kusoo dhiibtay. Waxay ku tirahday, "Dukaankaas aniga iska leh, meel dhaqan celina liigu xarey rabaa, ee dahabkaas iyo lacagtaas isoo bixi, inaa baxsadaa rabaayo."
$3,000 waa waxay qaaday Queen Canab, laakiin dahabka waa been iyo waxba waxaan ka jirin.
Lacag 20,000 ayaa la yidhi ku bixiyo, sida warkaygu soo gaadhay.
20,000-ka oo muuqaalkii laga hayay ay dukaankii iyada ee shirkada kula ahayd gabadhii ay ku dhacday.
Haa, gabadhu dee waxay tiri dukaanka way dadkii ila waday, hawsha ila waday bay ahayd.
Maanta waxaa arkaynaa maxkamadaa sugaynay, cadaaladdaa sugaynay. Ilaah horta cadaaladda ma fahamtay. Raggii hooyo iyo saddex caruur ee dhashay gurigooda ugu tagay ku soo dileen ayaa maanta waxay dad qiil u raadinayaan ee aabbo maskiina oo rafaadsan oo dhibka ka muuqato wejigiisa qofka arkin maanta ma jireen.
Maxaad dumarka u disheen? Ma waadnaan hooyada in la dila ka cabsin? Su-aashaasaan weydiiyey. Hooyaday nimaan qabo yidhi, ma difaacid?
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhii Queen Canab aheed ayaa la leeyahay lacag iyo dahab ayay isku darsatay oo gabadhan ayay dhacday, laakiin hadda sidaasay tahay waa xiran tahay oo xabsiga ayay dhex jiiftaa. Sheekadu waxaa leeyahay gabadhan saaxiibo ayay ahaayeen miya, ma aqaan, mase ganacsiga ka dhexeeyey. Marka nin dhalinyaraa oo nin Ridwaan Isaaqada ka hor xabsi kasoo day jiray inuu yahan u malaynayaa, ninka ayay furihii intuu u dhiibtay dhahda, "Alaabtaas anaa iskale miya, iisoo qaaday," dhahda. Alaaya xaal gabadhii oo lacagta ay ka dhacdo afka soo furatay. Sidoo kale muuqaaladii camera CC da ay duubtay gabadhii Sanab Jiji ahayd iyo dadyow kale waxyaabihii ay ka yidhahdeen muuqaaladooda ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale raggii dilay maamadii iyo saddexdeedii gabdhood maanta maxkamaddii waxay ku xuntaa laleeyahabo calaa ninkiiba 5 sano oo xariga iyo mid ka mida oo 3 sano lagu xakumay. Meesha alaaya xaal markhaatiyaa loo waayaa laleeyahay. Familkiina ayaga laayeen caddaymo looma haayaa laleeyahay. Ninka familka oo afka furtay. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxiib soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxiib 40,000 nagu tuura, aad iyo aad umahadsantihiin. Waayahay, barnaamijkeena ayaan ku socon doonaa oo 12 saaclaha noo ahaa, oo ahaa markaa 12-kii saac lasoo dhaafo wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Bal horta ugu horreyn sheekada gabadha Queen Canab ayaan ku hormaraynaa oo la leeyahay lacag ayay dhacday. Bal qaabkay u dhacdo horta? Gabadhii ay dhacday ayaa soo hadashay, waatana horta iyada aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam Soomaali Maxamed. Ani horta Queen Canab ay dhacday, qaabkay igu dhacday iyo siday wax u jiraan oo idil halkan kuma soo koobi karo because videogu wuu yaraanayaa. Sheekadu waa sheeko dheer. Gabadhan furahaygii intay koobiyeysatay ayay furahaygii waxay usoo dhiibtay originalka intay la baxday ee fura koobi iigelisay aan u dareemin inuu fura iga maqan yahay. Wiilkii hadda kahor Ridwaan Isaaq uu xabsi kusoo daynayay furihii kusoo dhiibtay. Waxay ku tirahday, "Dukaankaas aniga iska leh, meel dhaqan celina liigu xarey rabaa, ee dahabkaas iyo lacagtaas isoo bixi, inaa baxsadaa rabaayo." Marka sheekada way dheer tahay, ma soo koobi karo, halkan kuma soo koobi karo, inaan live soo galo moogiye. Gabadhii hadda way xiran tahay, waxay ku xiran tahay Queen Canabtii iyo wiilkii asaga ahaa Shaakir way xiran yihiin, waxay ku xiran yihiin prison. Marka muddo 3 beriyay xiran yihiin. Xoolahayga 150 garaam oo dahaba iyo $3,000 oo cash ayaa iga maqan. Meelaa u doono iyo cidaa u raacday iyo cidaan kasoo qaada midna ma aqaano. Dadkii qaaday way xiran yihiin, mana hayaan xoolihii, way diidan yihiin inay xoolihii bixiyaan. Kolley se waxu jiraan iyo siday u socdaan midna ma garanayo, waa ku wareersanahay anigu naftirkeyga. Balse suu Ilaahay ka dhigo iyo siduu Ilaahay ugu talagala ayay noqonaysaa biidnillaahi kariim. Anigana xoolaheyga Ilaahay subxaana watacaala saan ku gaday iyo saan ku keenay Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Xoolaheyga xoolo xalaalay ahaayeen. Waxaan rajeynayaa inaa helo oo Ilaahay xaqiiga uu isiiyo. Gabadhii hadda way xiran tahay, saasaa jirto. Videogan ma kusoo koobi karo, sheekada aaday u dheer tahay. So systemkan system aan ka gudbi karo oo video kusoo koobi karo midna ma ahan. Marka haliga warhaa, waxaan soo gelayaa live galabta 10-ka saac markay tahay, 10 o'clock. Marka insha Allah sidaas oo la socda, livekeygaan kusoo bandhigi doonaa wax albixi jiro idilbo. Wabilahi towfiiq. Iina soo duceeya, faatixada iisoo mara inuu Ilaahay xoolaheyga si sahlan iyo si dhib yar inuu Ilaahay igu siiyo.
$3,000 horta mushkilo male, laakiin abtalada waxay ka taagan tahay 150-ka garaan oo dahabka. Garaankii dahabka waxaan u malaynayaa inuu marayay 80 iyo dhowr kun, 80 iyo dhowr dollar miya ma aqaan, ma 90 iyo dhowr dollar miya ma aqaane. Soo dollar ahaanta intaan ka hadlaa, Kenya ka hadli maayo. Waxay dhahday 150 garaan oo dahaba lagu dhuftay. Adiga meesha ugu yar hadda 110-a la sheegaya, iskaba daaba, $86 camal aan ku dhufanaynaa.
Waa 12,900 oo doolar. Bal ka war 150-ka garaan oo dahabka ay sheegtay haddii lagu dhufto $86 garaanka keliya, maadaama hadda boqol iyo washiyuu tagala dhahay, waa $12,900 oo doolar. Ayay Queen Canab marka hadda waxay u xiran tahay ciyaar ciyaar maa ilaa 3,000 oo dheeriga ku dar $15,000 oo doolar lacag ku dhawaada. Marka ebtaladan alayaxaa 12-kii sac lasoo dhaafa iyo social mediaha qabsatay. Dadyow kalena siyaabo kala duwan ay ka leeyihiin, xataa ninka Shariifa uu ka mid yahay oo leeyahay lacagta waa run laakse dahabku waa beenuu taagan yahay. Asiguna waan la yaaba ninkaanay wax usoo warrama ma aqaane, bal muuqaalkiisa waa kana asina ila daawo.
Adduunya horta waxaa la arkayn ma lahan. Waxa waaye gabadhan Iqro ayadoo naag weyna maanta oo weli nin culus u qabay, xoolahan maanta ay ku faanaysa ninkaana iskale, wasiiru dowlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi, waa nin dubla ah. Mataqaanaa inay maanta been la soo fadhiisato iyo gabadhan 150, 3,000, lacag $3,000 oo waa waxay qaaday Queen Canab, laakiin dahabka waa been iyo waxba waxaan ka jirin. Saas arbaash inaan kugu faayo Shariifka waxa waaye xog fadhisa ugu imaanaysiin. Aniga waxaan waan soo baarnaa, dadka wax iska soo qoro oo qof wax usoo sheega aniga ma nihin. Waxa waaye saasaa barnaamij rabaa inaan kugu faayo sababta Queen Canab lacagta wax haddaan rabaa hadda marka inaan idin sheego iyo waxaa ku kalifay. Queen Canab waa la wada yaqaanaa, gabar caan waaye, maskiin waaye. Maxaa waxaan u keenay waa idin fafaahi doonaa. Ninkan walaalayaal waxa waaye Iqra horta xaaskiisa ahayd, ilmahay u dhashay, waxa waa isqabeen. Iqra gabar ogaadeen waaye. Iqra election gabadhan hadda dhehayso Queen Canab ay dhaxday. Mataqaanaa ninkan waa nin waxa waaye Ilaahay xoolo siiyey. Intuu siyaasad soo gelin hataa Cumar wuxuu ahaa nin xoola haysto ahaa, maxaa yeelay dubla dhaqaale iska leeyihiin. Kadib siyaasaddu soo galay, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telemkii hore oo mataqaana mucaaradkan waa la shaqeynaya, haddana wasiiru dowlaha gaashaandhigga waaye, mataqaana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa waaye dadka oo waxa waaye ku dhaarto oo agtiisa aan laga waynin waaye madaxweyne Xasan Maxamuud. Ninkan horta Iqra qabay, Iqra qaraxii ku dhaawacantay oo Lido oo kii labaad mataqaana waxa waaye Turkiga ha loo qaaday isbitaal qaali oo mataqaana oo private oo aad iyo aad u heer sareeya. Horta gabadh lagu daaweeyey oo wejiga dhan hataa korkeedii hataa dhaawaca kasoo gaar, laakiin wejiga afka ugu darnaa, ilkaas dhan waa ka daateen gabadhan. Aa ujeedin gabadhan dhibaato badan ay soo martay, dhaawacaas dhib badan u keenay. Ninkaana horta garab istaago, ninkeeda horta gabadhan si fiican uu garab istaagay, dhaqaale fiican uu siiyey. Horta ganacsigan waxaan horta dhaqaalaha horta ay maanta ay ku faanayso horta ninkaana iskale waa confirm 100% waaye. Ninkan waa la yaqaanaa, ayadana waa la yaqaanaa. Iqra horta gabar noocaas waay. Maanta marka inay la soo fadhiisato 150 garaam oo daab oo been abuur ah, horta ayada naftarkeeda sharaf xumo iyo doqonnimo u tahay. Waxaan iska daba imaanayana ma ogeen sideedaba. Macnaha qofku markuu iimaan leeyahay, horta waa iimaanka waxaa lagu leeyahay waa qofka nolosha barkeeda waay. Macnaha waxa waaye ayada waxay diidaysaa intay miday soo fadhida dhahan 3,000 gabadhaan iga xaday. Dadka dhan waxay leeyihin naana ceebeynin Iqroy, mayaad waalan tahay? 3,000 ma lacag miyaa? 3,000 gabadha ha ceebeynin, anaga ku siinayno. Intaasay diidaysay. Marka saasay marka ay waxay dhahday 150 garaam dahab iyo wax ku dartay lacag 30,000 ay ka dhigtay. Wax ka jira mal waxaas waa confirm 100% waay. Kun Canab waa soo bixi doontaa, lacagtaas waa laga bixinaa, waana arki doontiin inays dahabka waxba ka jirinba. Dukaankaas ma Iqra ay ka furatay Islii, dukaamada eridoo dhan waxa waaye gabdho Ogaadeen iyo gabdho kale oo Soomaaliyada ganacsi ku leh. Meeshan waa lais yaqaanaa, meeshan waa lais yaqaanaa, qof been sheegi kara ma jiro. Gabdhihii dhan waa yaabi, xitaa Ogaadeenka maanta waa yaabiyin. Ay leeyihin bismillah, Iqra anaga saa umalaynaynin, Iqra ilaan nahaabad waay, maxay tahay beentan ay gabadha dahabkan waxaa sheegaysa maxay tahay? Hataa Ogaadeenka waa yaabiyin, wallahi na baydin sheegin, wax ka jira male dahabka, wax ka jira male. Marka hadda waxay faanaa marka maxaa ku kalif waxaan Kuna Canab? Kuna Canab walaalayaal, sida ogtay gabar maskiin waaye, hooyadeed macnaha keligeeda la joogtay, taqaanaa Nairobi wax badan ay xoogaa degneed. Gabadhan reer Muqdisho waa degmada Yaaqshide, waxaa sheegaa degmada Shibis ee mataqaanaa gabadhan ay ka imaaday, reer Shibis waa gabadhan. Marka Queen Canab waxa waaye nin ahaato kor waa muuqaal ka duubay oo habargeeda saxade. Dadku waxay u malayan kaas u malayan ninka hadda rakaatada ku haysta, maya, kaas waa dhintay, Allah u naxariisto, oo cudur kansarkaa ku dhacay. Cidow dad yar og bis, kaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Queen Canabna ogtahay, dad yarna waa ogyihiin ninkaas inuu dhintay oo ninka muuqaalka hore ka duubay mataqaanaa. Hadda nin kale waa nin kalaa jiro oo waqtigaas ninkaas ka duubayay oo ninkan kalena ka duubay, maxaa isku waqti ahaayeen, waxyara u kala dhexaysa inta muuqaalkaas soo fasixin oo ninkan kalena saas kan hadda haysto saasoo asagana uga duubay. Marka kaasaa daran. Marka muuqaalkan dambe oo hadda oo lacagtan ay ku bixinaysaa daran. Dukaanay furatay, ganacsiga gashay, dukaankeeda ebra laga dhigay, adeeradeedii abtiyaasheeda lacag badan ay siiyeen. Waxaan ku dhahay hooyadaad wax kaste u samaysay dukaankii, waxaan ku dhahay eber waxaa dhan ninkaa qaatay. Ayadoo markaas hadda stress hayo si kale noqotay, waatay Iqra ay furatay meeshaas ujeedin, wejigeeda ka fahmaysin Queen Canab inaysan ash ahayn gabadha ee ayada dhan si kale tahay. Taqaana waa markaas waa dukaanka marka la furaayo habeenk markaas waa markaas ay furaha bedelanayso. Iqra sheegaysa taas, Iqra run ay ku sheegtay. Markaas waa markay furaha bedelanayso. Iqra gabadhan waa aamintay, Iqra waa ku saxsan tahay.
Taas run Iqra ka sheegtay. Mataqaanaa, gabadha furiya bedelatay, lacagta saasay ku xaday. Iqra intaas runay ka sheegtay, laakiin daab wax la yidhaha ma jiraan, been waa taas. Marka waxa waaye gabadhan waxa waaye lacagtii ninkii siisay. Had markii xabsi loogu tago xoogaa way inkirtay, mataqaanaa, way naagaa loo geeyey, ogaadeen oo askar oo sujuuha loo geeyey xoogaa. Gabadha waxa waaye waa la jir dilay, way sheegtay. Marka ninka magaciisa, sawirkiisa sheegtay. Markii la xanuujiyey ninkii waa baxsaday. Marka wuu ogyahay inuu daba kacay. Lacagta $3,000 asay siisay. Lacagtan $3,000 waa lacag badan maaha, waa la bixi karaa. Marka waxa waaye horta waxa waaye Iqra Kun Canab waa gabar oo saas wali u hayay waay. Macnaa waxa waaye dukaan dhan ay mataqaanaa xoolihii dhan intay kasoo qaaday ninkaas sii jirtay. Ma $3,000 ee Iqra ka xadda may u daahaysaa? Waa maya waay. Macnaha point kale inaa fahansiin mogtahay sida lacagta ku xadaa rabaa inaa. Marka gabadha waa gabar la haysta eed, macnaha ninaa haystay oo rakaati ku haystay. Horta saasay lacagta u qaaday ee ninkaas u siisay. Ninkii hadda waa la raadinaya, taasna waa fahanteen. Marka xoolahan Iqra ku fahansanto ninkaana iskale oo ninkaan Duduble oo wasiir dowlaha iskale waa confirm 100% waay. Marka Iqra waxa waaye saan, waxa waaye arrinteeda lacagteeda waa sax, dahabkeedana wax ka jira male. Salaamu calaykum.
Sida hadda Shariif hadalkiisa horta aan ka dhadhaminayno, qoftan wuxuu leeyahay Queen Canaba rikaata lagu haystaa, muuqaalo lagu rikaateeyaa jiro oo ganacsiyo fara badanay laheyd iyo howlay laheyd, xatiin dhaqaalaha ninkaasay ku guri jirta muuqaal ku rikaateynaya alaaya xaal. Laakiinse arrinta dahabka waa bugow leeyahay ee laakiinse lacagta saddexda kuna way jirtaa. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmila. Hadda Queen Canab waa xiran tahay, yarkii ay lacagta usoo dirtana waa xiran yahay. Bal wixii kasoo kordho iyo muuqaaladooda ayagana dib aan iskala fiiri doonaa. Sidoo kale waa dhexdaa waataad ogeedeen Galmudug inay aheedaan u malaynayaa, ma aqaane, nin raggii laynayay maamada iyo saddexdeedii gabdhood waa taa maxkamad lasoo saaray. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano xarig ah bisli oo waxyaaba noocaasa. Dilkii ile laguma cadday kara, markhaatina looma haya laleeyahay. Familkii maamadii la dilay iyo saddexdii gabdhood odaygii dhalay ayaa hadlay. Bal wuxuu leeyahay waa kana muuqaalkiisa ila daawasigana.
9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacanku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya. Baa shaydaan shiday, dadkaygiibaa ku gubtay. Dowladda waxqabad muujiday, meel jirta 50 100 kilomitray iga yeertay. Dadkii dadkaada gumaaday oo gacanku dhiiglaha ahaa aa lagu hayaa ee u imaad ee shareecadda aada marsatid ay igu yeerin. 100 kilomitiraan baabuur ka soo raacay iyadoon dhulkana amnigoosu sugnayn, anigoo ku khatar galay aan imid gobolka Galmudug oo Dhuusamareeb. Markii aan imid, 9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacanku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Ugu dambaystii dadkaas way cad yihiin, caddaymaa la sameeyey, caddaymo cadcad oo wax lagu qaybsan karo oo sida qoraxdoo kale u cad aa la sameeyey. Walow kaana dadaal inta laga qabo, waxaa la sameeyey dad ninka la yidhaah fuuqaqii oo dadkii meydka ahaa laga soo kor qaaday iyo qoryihii dadka maaragtay dadka laayo yaxuushta wateen oo dowladdu ku soo qabatay aa la iswaafajiyey, Xamaraa loo qaaday. Dad maaragtay muslimiina, dad ninka la yidhaha caddaana iyo dad Soomaaliya arrintaas haddii la yidhaah warbixin cad ka keenay inay qoryahan qoryihii dadka lagu dila yihiin, xabadahaanu xabadihii dadka ku dhacay inay yihiin. Warbixin caday ka keeneen oo wax lagu qaybsan karo. Waxaa naloo diray dad meeshii tegey oo dadkii meydkaahay u tegey oo marxuumeyntii dhintay isku duway oo naxariis darrada loo dilay oo qaar lagu aruuriyey, ninka la yidhaah jawaan lagu aruuriyey oo si loo mayra la oqon waayey. Dadkii aruuriyey oo muslimiintahay dad ka mid aha la keenay oo markhaati ah. Markhaati bay cadde ay fureen, laba nin bay ahaayeen, kitaabna waa la mariyey. Intaasoo dadaala annagoo soo marnay oon malaysanayna in cadaaladda haddii alla dadkaas haddii alla yidhaah waxay xaq u leeyihiin la mariyo, Waxaa nagu dhacday kitaabkaan mar, kitaabkaan mar xaqaadii markaa kitaabkaas martana diyaa lagu xukuma. Arrintaas aniga ka malaysamayn, ka malaysamayn dowladda Galmudug oo Dhuusamareebeed ka malaysamayn. Arrin weynay igu noqotay oo i dhibtay. Waxaan rabaa oo aan ka hadlaa arrintaas. Kolba waxaa la iibiyo daata dabadoodaa la qabtaa. Aniga dadkayga wow dhintay. Waxaan u sheegaa dadweynaha i dhegaysaaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waayo, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhintay, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya.
Sida kolleyba aad ka maqlaysaan odaga familka dhalay wuxuu leeyahay wax walba oo cadeyna waa la keenay, laakiinse sheekadii waxaa lagu soo xiro, lagu gunaanuday dhaaro. Markaad dhaarato diyaa nimankaa lagaaga qaadaa, maadaama dilkii aana lagu hubin, caddayn loo haynin. Muuqaal kale ayaa jiray oon soo daawaday, nin taliyo boolis inuu yahaan u malaynayaa oo dhahaya raggii wax dilay markaa mid ka mida aan weydiiyoon dhahay, warniyahow, hooyada aad dishay iyo gabdhaha aad dishay walaalaha iyo hooyooyin adig waa kula dhasheena, taasoo kale waa ku dhici kartaa, maxaa sidaa u yeeshaa la dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu dhahay uu leeyahay, hooyaday nin baa qaba, ninkii qabaa difaacanaya.
Maxaad dumarka u disheen? Ma waadnaan hooyada in la dila ka cabsin? Su-aashaasaan weydiiyey. Hooyaday nimaan qabo yidhi, ma difaacdi? Mid ka mid ahaan wareystay, waa ninkaas yarka xagga u xiga oo kii labaadaan qabanay ah aan wareystay. Waxaan ku idhi markaan qabanno gaariga aan soo geliyey, waxaan ku idhi, niyahow, maxaad dumarka u disheen? Ma waadnaan hooyada in la dila ka cabsin? Su-aashaasaan weydiiyey. Hooyaday nimaan qabo yidhi, ma difaacdi? Waa intaan joog Dhusmareebaan joognay markii falku dhacay. Waxaa nooga horreeyey oo raadkii iyo howlgalka nooga horreeyey taliyaha degmada Baxdo iyo taliyaha Cadakibir. Marka nimankaasaa raadka iyo howlgalka sii bilaabay, annaguna 8 saac iyo bar aan ku biirnay howlgalka, annagoo Dhuusamareeb inta ka baxnay. Marka ciidamo badan aan ahayn, quraar aan isugu tagnay oo ay nimankan raadkii iyo ay marsiinayeen nimankii oo lagu daba jiro la ceyrinayay. Marka saf ballaaran aan ku galnay, raadkana waa laga daba ordaayey, waddanka dhanna waa la xiray. Marka meelo badan ay nala mareen, waa nala meeraysteen. Mar waxay afka nala saareen Ardo, waa soo weecinna. Haddana mar waxay nala saareen Dhagax Dheer, waa soo weecinna. Mar haddana Shuuriye Jigay nala soo saareen, waa weecinna. Haddana Cadakibay afka nala saareen. Orodkii ay ku jireen iyo maadaama aan 8 saac iyo bar aan bilownay howlgalka aan bilownay, aaday noola meeraysteen. Waxay nala meeraysteen, waxay nala ordaanba, qoraxdii noo dhacday. Qoraxda markay noo dhacday kabacdi on tooshkanaga wax naga cabaysanay oon go'aansanay raadaa ruux dhale inaan raadkaas aan qabanno. Qoraxdaa noo wada dhacday, haddana waxay afka nala saareen Saldhig meel la dhaho iyo Hugdugaag afka nala saareen oo habeennimo oon toosh raad ku raadinayn, ay baraayaha biyo ka cabayaan, ay dadka aan arkayno iyo intaan raadinayno qof kasta ay ku sheegayso magacyadooda iyo siday u yaalliin. Saldhig ay marka nala mareen, waa nala soo laabteen. Haddana Cadakibir xaggiisa haddana nala soo laabtay iyadoo habeennimo, ayagoo saantirad ku socda. Marka haddana waa nala laabteen, Saala Weyn lameen la ilaahay, haddana nala tageen, haddana waa nala tooseen, Isaq Shurufley nala mareen, waa sii socdeen, haddana Magaagudle. Marka ay marayaan meel dhexo oo Magaagudle ay ka dhexe Isaq Shurufle, oy 11-kii saac oo habeennimo ay markaasay kala faniineen, bay waxay noqdeen labo iyo mid. Sidii aanagu isu qaybinay. Marka sidaas ay jiraan.
Laba iyo mid ay noqdeen, ku soco.
Laba iyo mid ay noqdeen.
Labadaa israacday, ninkaa gaar u leh?
Waxaa israacay ninka la yidhaahdo Cabdi Cismaan.
Ma taqaan Cabdi Cismaan?
Ha.
Okay.
Oka.
Yeah.
Ha, gis gis.
Cabdi Cismaan ha istaag. Kaas ah.
Ha.
Haye.
Cabdi Cismaan iyo waxaa israacay iyo ninka la yidhaahdo Iyo waxaa israacay iyo ninkan dhinacan xiga.
Dhinacee?
Galad.
Awgal galadkee waa?
Ninkaas dhexe.
Haa.
Laba ma isxigtaa, labadaas waa laba israac. Ninka faa'ida ninkaan waa aga xiga. Marka sidii anagu isu qaybinay, marka waxaan ugu horqabanay ninkaan udhexeeya isu dhexeeya aan ugu horqabanay. Kanna isagoo inta weliba dhaafay, isagaa orod batay oo labadaana israacday iyo midka halka mid asagaa orod batoo aag badan oo maray. Markaan kan qabannay, lalaba israacday, markaan mid qabannay, midna uu noo dhiman yahay, kiyo waxaan laku keenay oo wadan badan soo maray, aan raggii soo raadayo annagoo kuwaan daba joogna aan ka nahay. Marka subaxdii hore oo ay bish 10 ku aadan tahay aan qabanay labadaas. Ninka marka aagga nala maray, nala saantirtay oo aad noo rafaadiyey oo meel kasta maray oo ciidaha islaameed guryahooda u dhacay oo nala maray oo nala saantirtay, waxaa kamid ahay kaba badan oo watay, kaba badan iska bedelay. Mar dacis uu gashanaa, mar wuxuu gashanaa kaba salhana salha, mar wuxuu gashanaa kaba gabdheed oo uu dhacay oo weliba gabadhii uu ka dhacay ooyida u tagnay oo uu gashanayo. Wuxuu wataa sigisaamo uu watay iyo baco. Meeshu waa meel kura kura oo haddana caws ay leedahay iyo kura waay. Marka aad uu deegaanka u yaqaanaa. Marka kurahu dul maraa, dhagaxuu ku istaagaa, dhagax markuu ku istaago sigisaano gashanaa, haddana bacuu sii gelinaa. Marka bahalada yarkaa xasharaadka aad u mooday, marka waana qorax.
Kee waa?
Warbal waaya saaxiibayaal, muuqaaladii aan ugu dheeraaday intaasoo muuqaalkeena ku egyahay. Wixii aragtay idinkaga baxay dhinaca komadiga nagula wadaaga. Dulmiga intuu Soomaaliya ka socdana hadda weligeed dowlad laga heli maayo. Nabiga sal Alla alayhi wasalam waa tuu lahaa: "Wattaquu dulma", war dulmiga ka cabsada, "fa ina dulma dulumaatu lyowmi alqiyaama". Xadiiskii inuu sidaa ahaayaan jeclahay oo kama qaala rasuulullah sal Alla alayhi wasalam: war dulmiga ka cabsada, dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaama ka mid ah. Marka dulmiga intuu socdo, qofba qofkuu ka taag weyn yahay uu ku taagsanayo oo xaaladda sidaa u dhacayso, haddee wax sii hagaagaya ma leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxibayaal.